Jiraaday maanta magaalada Burco si wada jira ugu qabteen taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, Gaashaanle Cabdi Muuse Cabdilaahi, miir ku-xigeenka degmada Burco ahna kusimaha duqa degmada Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mida golaha deegaanka ayaa si adag u beeniyey warar maalmihii u dambeeyey baa isla dhex marayeen dadweynaha magaalada Burco, kaasoo sheegaya dhacdo ku cusub magaalada, taasi oo ah in la afduubayo hablo iyo wiilal yaryar. Waxaanay mas-uuliyiintani guud ahaanba ugu baaqeen bulshada reer Burco inay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka kuna wargeliyaan wax kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabanay oo maanta inuugu yeernay inaan dadka u bayaamino arrimo waayadanba kusoo noqnoqonayay miidiya oo ka hadlayay gobolka Togdheer, weliba u badnaa, inkastoo dalkaba laga wada hadal hayay. Dad baa la qaatay, dad baa la taabtay, waxyaala caynkaayoo laga hadlayay oo aada u badnaayoo dhegahayagana ku badnaa, miidiyahana aada ugu soo noqnoqonay. Marka hore waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Burco ama Somalilandba inaanan horta marka hore ummadda aan la khalkhalgelinin oo aanan dadka aan la khalkhalgelin, caruuraha aanan loo diidin iskuuladooda, waxbarashadooda, ciyaartooda, oo aanan waran jirin lagu maaweelin baan horta marka hore waan ka digaynaa. Waxaan u arkayaa annaga, waxaan u aragnaa haddaan nahay ciidankii amniga, wax aanan jirin inaa loo sii gogol xaadhiyo dadka warka aada u lalinaya, warkaa waxaynaya. Annaga waxaanu u sheegaynaa haddaan nahay ciidankii bileyska, dabagal badan aanu ku samaynay, foormeeshino badan iyo warar badan aanu hayno oo ka duwan wararkaa maaragtay la lulayo. Laakiin keliya waxaan anigu warka u qaatay waxa weeyaan khalkhalgelinta bulshada la khalkhalgelinayo. Arrintaasi waanu ka digaynaa, annagana baaris wadna. Ciidan waxaanu leenahay ciidamo ka shaqeeya magaalada oo u gaara oo howlahaa qaabilsan, way ku jiraan magaalada. Wixii ay jireen warar ay helaanna waanu soo heli doonaa.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo taliyaha qaybtaa idiin sheegay. Waa ogtihiin oo gobolkeenna ama reer Somaliland ma markaad ka soo qaado wax baryahan la isdhex marayay waxyaabo inugu cusub oo dadku runtii ay ka cabanayeen ay ka mid tahay dad la kaxaysanayo o la qafaashanayo oo la sheegayay in dadkaasi ama keliya lagala baxayey ama beere lagala baxayay ama meel loo kaxaynayay. Waxaa kaloo jiray dad la yidhi iyana waa la sixrayo, sixir baa lagu kaxaysanayay. Taliyihii qaybtu uu fadhiyaa, baaritaan baa arrintaa runtii ku socda. Taliyuhu wuxuu noo sheegay ama aan ognahay imika wax 100% cad oo saaka bulshada loo soo bandhigo la yidhahdo waxaasaa cad oo aanu haynaay oo aanu aragnay. Runtii dadka iyaga iyo gobolka iyaga iyo degmadayada waxaan u sheegaynaa inaanay jirin.
Guryaha idinkaa leh, dadka laga karaynayo aad sheegaysaan soo sheega. Qofka la qaatay innaga oo carruurteennii keena dhakhtarka, qofka la qafaashay soo qabta keena saldhigga dhexe. Waanu ka shaqeynaynaa haddaan mas-uuliyiinta nahay, xildhibaanada nahay, taliyayaasha nahay, ciidamada nahay, saraakiisha nahay, militariga nahay. Qof kasta oo suldaanka meel maraya, caaqilka meel maraya, muxuu sheegto markiiba wuxuu ka qabanayaa warbixin degdega.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.